Hindise hirgalay, howl la qabtay oo halkii u dambeysay maraysa, howlwadeenno u hagar baxay hawshii loo igmaday, guddiyo hareera jooga hadba halkay hawshu marayso, sow halkan kama socoto. Xarunta caafimaadka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle oo dhowaanahanba ay ka socotay dhammaystirka dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xaruntaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshadu, laguna dhisayay tabarucaad, talo midaysan iyo taageero bulsho oo wakhtigan ku dhow dhammaad, bulshadana dhowaan loogu shaqayn doono, ayaa waxaa kormeer ku tegey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdicasiis Cumar Muuse, uu weheliyo Dhaktar Cabdicaliin Siciid Bulaale oo ka mid a guddida gacanta ku haysa hawshan dhismaha. Tan iyo markii loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdicasiis Cumar Muuse oo u heelan hirgelinta howl caafimaad, horkeenidda bulshada hal abuur midho dhala iyo ka warhaynta hadba howli halkay marayso, ayaa injineerkii dhisayay dhismahan ka warsaday halkay howli marayso.
Halkan galabta taagannahay waxaa weeyaan xarunta degmada Qorilugud, xarunta caafimaadka degmada Qorilugud oo uu ka socdo dhismo lagu kordhiyey. Dhismahaasoo socday muddo 2 bilood imika gudahood, oo dhismahaasoo imika gebageba ah. Guryaha la dhisayaa waa guryo laba hoolo waaweyn oo mid waliba u qaadaya ilaa 20 sariirood, qolkii qalliinka iyo qolkii meydka lagu meydhayey iyo farmesigii loo dhigayay daawooyinkii waxaa la midka. Dhismahaasi wuxuu socday muddo 2 bilood ah. Kolley dee wasaaradda caafimaadka heer gobol ayaa gacanta ku haysa maamulkiisa, annagana iyadaa noo soo gudbisay, annagoo ah shirkaddii dhisaynay dhismaha aan fulinayno degmada Qorilugud. Runtii si wacan oo habsamele buu annaga noogu socda haddaanu nahay shirkadda. Qolada wasaaradda iyo qolada maamulka noo haysana runtii aad iyo aad iyo aad bay noola dadaaleen oo nooga caawiyeen xagga maskaxeed iyo xagga dhaqaale labadaba, iyagoo noo fududeeyey wax kastoo aan u baahannahay. Annagu dee meelay wax ka keeneen ma garanayno oo ma odhan karno halkaasay wax ka keeneen, laakiin iyaga dadaalkoodu runtii waa dadaal aad iyo aad u muhiim oo qaali ah.
Maamulaha xarunta caafimaadka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa u mahad celiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, guddida hawshan dhismaha kala shaqaynaysa iyo cid walba oo gacan ka siisay inuu dhismahani halkan soo gaadho.
Waxaynu taagannahay xaruntii caafimaadka ee degmada Qorilugud. Halkan waxaan uga mahad celinay anigoo ah madaxii caafimaadka ee xarunta degmada Qorilugud, isuduwaha oo maanta maalintii fikirkiisa uu maskaxdiisa Ilaahay soo dhexmariyey ballaadhinta dhowr bilood gudahood laga joogo 2 bilood. Fikirkaa ballaadhinta isuduwaha Ilaahay maskaxdiisa soo dhexmariyey, maantana midho dhalkeedii oo innaga arkaynaa. Labadaa hool, labadaa qol iyo qolkaa qalliinka insha Allah waa gabagaba iyagu. Waxaan kaloonu u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay dhismahan, qaadhaanka kaga qayb qaadatay, ha noqoto maskaxiyan, fikir ha kaga qayb qaataan, maal ha kaga qayb qaataan, waqti ha kaga qayb qaataan, guddi ahaan gacanta ku haysay, maamulka caafimaadka isuduwuhu uga horeeyo, qaadhaan bixiyayaashii, dhammaan waanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan aan ku dari lahaa in cisbitaalku maanta uun meel wacan marayo. Markii hore uu ahaa saddexdaa qol iyo afartaa qol ee liska soo horjeeda. 2 bilood ka hor dagaalkii dhacay ayuunbaa sabab u noqday aan dhurta hoosteeda aan dadka ugu shaqaynaynay, waxba ay qaadi waayeen, isuduwuhu goobjoog uu ka ahaa, halkaasu fikirkiisa Ilaahay isuduwaha soo dhexmariyey.
Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay, ayaa uu mahad celiyey cid walba oo dhismahan kaga qayb qaadatay muruq, maskax iyo maal.
Galabta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2025, waxaan halkan u joognaa ama aan uga soo kicitimnay magaalada Burco si aan usoo indho-indheyno, usoo kormeerno dhismaha aan ugu talagalnay in laga dhiso xaruntii caafimaadka ee degmada Qorilugud oo runtii la ballaadhiyey, haddana noqon doonta cisbitaal ay yeelan doonto degmadani. Waxay ahayd un 2 bilood ka hor markii aanu ka fikiraynay sidii ay xaruntani u ballaaran lahayd, isla markaana bulshada ku dhaqan oo runtii ay tira ahaan iyo emergency ahaanba iminka aada u korodhay loogu adeegi lahaa. Waxay ahayd 2 bilood ka hor markii fikirkaasi nagu dhashay. Maantana waxaanu taaganay iyada oo dhismihii intiisii badnaa uu dhammaaday.
Oo u hadhay uun fayskii ugu dambeeyey. Taasna Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshada ballaadhan ee reer Somaliland ee meel walbaaba joogta ee ka qayb qaadatay xaruntan iyo dhismahan cisbitaalkan Qorilugud, oo runtii aan odhan karo ma aha mid hal qof iyo laba qof oo quraataa ay ku suntan yihiin, laakiin waa mid Somaliland oo dhan ay ku suntan yihiin. Waxaan xasuustaa maalintii aanu dhismahan bilownay, maadaama oo waddankuna kala gurigu ku jiray, qasnadihii dowladda ee markaa dee xarun laga dhisi lahanaa ay xidhnaayeen. Waxaan u soo bandhignay bulshada oo aanu u sheegnay in loo baahan yahay xaruntan in si deg dega loo ballaariyo. Runtii 200 dollar ugu horreeyeyna anigoo ah iskuduwaha jeebkayga ka bixiyey. Isla halkaa waxaanu ku ururinay lacag gaadhaysa $2,000 oo ay shaqaalihii xaruntan markaa u yimid shaqadu ay ka qayb qaateen. Bulshada ballaadhan ee ku dhaqan Somaliland oo dhan ayay wada gaadhay. Waxaan ogahay haddii ay bulshadu gacanta isqabsadaan oo iyagoo ay isku tiirsanaadaan inaynu dhisan karayno cisbitaallo ka waaweyn in magaranaysaye khiyaalkeenu uu sheegayo, inaynu la tartami karano caalamka. Waayo waxaad ka arki karaysaa muddo 5 cisho gudahooda ayaa dhammaan kharashkii aan ugu talagalnay cisbitaalkan aanu ku ururinay oo ay bulshadu ka wada qayb qaadatay. Waxaan u wada mahadnaqayaa anigoo oo aan halkan kusoo koobi karin magacyadii iyo dadkii ka qayb qaatay dhammaantood, oo aan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waxaana rajeynayaa maalinta cisbitaalkan la furayo in aanu samayn doono qaa'imad ama board weyn oo dhammaan cid walba ka qayb qaadatay aan magacyadooda aanu kusoo xardhi doonno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii hawshaa runtii iyaguna dhabarka u ritay ee hadh iyo habeen ka shaqaynayey ee mar walbaaba ka fikirayay sidii ay hawshaasi inugu dhammaan lahayd, inuguna qabsoomin lahayd sidii ugu quruxda badnayd. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha halkan jooga oo runtii ah naftood hurayaal aan ogahay in badan inay u samrayeen inay maanta oo kale ay xaruntooda sidan u qurux badnaato oo ay u weynaato. Waxaan u mahadnaqayaa injineerka runtii gacanta ku haya.
Mahad Sooman ee warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.